Guul, guul, guul.
Halkani waa Jiidali.
Jiidali.
Magaaladii.
Ceerigaabo ayaa is soo gaarayba.
Joognaa. Jiidali, Jiidali weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararkii ugu dambeeyey deegaanka Jiidali ka imaanayo waxa ay xaqiijinayaan in maanta howlgalladii cuslaa ee ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidamada madaniga ah ka sameeyeen aagga Jiidali ee guud ahaanba ku xaqiijiyeen inay la wareegeen gacan ku-hayntii magaalada Jiidali oo maalmihii ugu dambeysay talis oo ahayd maleeshiyaadka huwanta ah. Haddaba maleeshiyaadka halkaa jooga halkay u firxadeen? Maxaa ka dhacay Jiidali? Yaa gacanta ku hayo? Waa muuqaal iyo maqal, waa itus oo itaabsii, ma aha waxa anagu buunbuuninayno. Gacan ku haynta halkaasi waxaa si buuxda ula wareegay ciidanka militariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Markan militariga Somaliland waxaa muuqato inay seefta galka kala baxeen, maxaa yeelay awal madaxweyne Muuse Biixi xilligiisii waxaa muuqatay in ciidamada uu lahaa jooga oo yara kaadsha waa dadkiini. Madaxweyne Ciro iyo sida uu u yimidba ciidamada waxaa moodaa in amar la siiyey, go ahead, cid kastoo duulaan ku socda Somaliland halkeeda ha lagu burburiyo. Amar ah in la bixiyey wax u muuqdo ayaa halkaasi kasoo wajahan. Waan faahfaahin doonaa halkaasi iyo waxa ka dhacay, maleeshiyaadkii abaabulka waday ee taliska halkaasi u ahayd halka ay u carareen ama u firxadeen, iyo wararkii ugu dambeeyey mid iyo laba aan ka dul istaagi doono. Balse waxaa muhiim ah in muuqaalkan like la saaro, lasii share gareeyo barteenii Facebook. Dagaalkii Mustafa Cagjar ayaa saameyn weyn ku yeeshay oo dowladda Etoobiya dacwado dhigtay, riboodyaa la gudbiyey, waxyaabo badan iyagoo nagu shaabadaynayo. Laakiin dacwad taas la mida abiil ayaan qaadanay, muddo ayaan halkaasi ka maqannahay, dib ayaan ugu soo laaban doonaa barteena Facebook. Waa afeef marka inaan halkan usoo wada guurnay, inaad idinkana muuqaalkan like saartaan, sii share garaysaan oo meel fog gaarsiisaan. Xaqiiqo Production mar walba waxay u taagan tahay difaaca xaqa iyo kasoo horjeedka baadilka. Qofka hadduu doonayo magaalada dhisan inuu burburiyo, dad nabad ku jooga inuu weeraro, maleeshiyaad abuuro, argagixiso sameeyo, isbahaysi gaashaanbuur jinni ah ama feeg ah inuu abuuro doonayo, waxaa weeye wanaag lagama sugayo ciribtiisa. Wanaagna hore loogama baran. Waxay ku burburiyeen Laascaanood, Buuhoodlay ku burburiyeen. Maanta lagama yeelayo Ceerigaabo inay soo weeraraan. Maantay Jiidali maabka sidaa ku arkaysaan 40 kilomitir ayay u jirtaa layidhi Jiidali magaalada Ceerigaabo. Ciidamadu waxay socdeen in ka badan 40 kilomitir. Yubbe iyo Jiidali iyo dhulkii oo dhanba iyagaa maanta ka qadaynayay oo ku damaashaadayay oo ku roondeynayay. Waxaa u suura gashay ciidanka qaranka Somaliland in halkaasi ka kala ceeriyaan maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa ee Maaqir iyo SSC isugu jiray guud ahaanba, iyagoo halkaasi cagaha wax ka day. Ciidamada iyo gaadiidkooda gaashaaman ayaa lasoo warinayaa inay weli baadiyaha ka baadigoobayaan maleeshiyaadkii huwanta ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey is-abaabulka iyo is-uruursiga halkaasi ka waday. Maleeshiyaad la xaqiijiyey in laga keenay magaalooyinka Baran iyo Dahar ayaa la maalmihii ugu dambeysay lagu aruurinaya halkaas si ay uga qayb qaataan dagaalka ama weerarka kusoo wajahan ee ka dhanka ah magaalada Ceerigaabo. Balse maxaa Ceerigaabo la isugu tegaya? Hadda ka hor waxaan idhi oo halkan ka sheegay inaan Ceerigaabo xabadi ka dhici doonin, Ceerigaabo inaan xabad dambe ka dhici doonin, la isku wareysan doono magaalooyin Ceerigaabo u jiro kumanaan boqolaal kilomitr ama kilometers. Hadda xabadda waxay kasii dhacaysaa Jiidali oo 40 kilomitr u jirto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa la iskala tegey. Waa sidii aan ballanqaaday ay wax ku socdaan, sidii aan halkan ka sheegay ee aan ballanqaaday ayay wax ku socdaan. Waa ay dhaqaajiyeen ciidamadii madaniga ahaa ee deegaanka kala yaqaanay ee ciidanka qaranka dhammaantood, iyagaa howlgalka hor socda. Waxa weeye gaadiidka gaashaana iyo ciidamadii infantryga ahaa, Diyaaradahoodii drones-ka ahaa looma kala haray. Maanta howlgalkii dhacay intaan la soo gaarinba iyagoo mir xabada ridin ayay kala firxadeen. Maxaa yeelay, libaax meeluu yimaado lo ma joogi karto. Libaax meeluu yimid lo-du ma joogto, waa ay carartaa, waa ay firxataa. Kabtay maaragtaan ku dhac. Suldaankii Warsangeli ee maalmihii ugu dambeeyey abaabulka waday, ee dagaalka ku dhawaaqay, ee doonayay inuu koobi noqdo gala dagaalka, inuu bareejeeyo gala dagaalka, 3000 oo wiil oo Dhulmaantaha uu dilay gala dagaalka, oo macnaha ku dhimatay dagaaladii ka dhaca Laascaanood, Gooja Cadde ereyadaas. Isaguna wuxuu doonayay 10,000 oo Warsangeli ah, 10,000 oo Warsangeli ah inuu dilo oo dabka ku daro. Laakiin waxaa dhacday wax uusan filaynin, inuu isaguna mukeyf ku raaxaysto, wiilashuna dagaal geliyo. Way macquul way noqon weyday. Waa kuwa xilligan firxanayo. Yube markii la tegey waa ay kala carareen, markii la tegey Jiidili waa ay kala carareen. Mir xabada qof soo ridaya ma lahan, wax u dagaalama ma haysto. Suldaankii isagaa colaad iclaamiyey, isaga iyo qoladii la joogtay colaadda ay iclaamiyeen. Siciidan markay ula tageen mayuu yidhi. Barnaamij gaara uga hadli doonaa oo kan ku xigi doono wixii ka raacay Garoowe suldaanka Warsangeli iyo salaadiintii la socdayba ee doonayay inay duulaan guracan kusoo qaadaan dowladnimada Somaliland, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo doonaya inay Ceerigaabo burburiyaan. Laakiin burburkii dib inuu ugu laabtay baad moodaa. Reer Ceerigaabo wiilashoodu waxay la garab taagan yihiin wax walboy u baahnaayeen, wax walbo qof bini aadana u baahdo. Bulshada reer Ceerigaabo, haweenka, dhallinyarada, haldoorka bulshada, duqowda, waxay isbarbar taageen ciidankooda qaranka. Waxay garab buuxo u muujinayaan ciidankooda qaranka, iyagoo maalin walba xoolaha u qalo, raashinka, wax walba oo maaragtaa shacab ciidankooda usoo gurmaday ah. Reer Ceergaaba gobonimadaa sameeyey. Reer Ceergaabow, idinkala saari maayo, laakiin waa mahadsantihiin. Qof walba oo maalin qabowgaas iyo dhaxantaas iyo dhedada halkaa ka dhacayso difaacaada u seexday ee galbeed iyo bariba ka yimid ee ciidankiinnii ah, inaad sidaas u soo reeysaan oo sidaa u taageertaan oo u garab istaagtaan xaq bay idinkugu leeyihiin. Laa shukr cala alwaajib. Laakiin anigu waxaan leeyahay halkaa ka haya ilaa ay Jiidali, ilaa ay Yubbe, maaragtaa inaad ciidamada ka dabageysaan. Caanaha iyo baadka iyo raashinka baa la doonayaa. Ceerigaaba gudaheeda inaan la isku wareysan oo Ceerigaaba xabada ka dhicin oo Ceerigaaba la isku fara saarin baa laga shaqeynayaayo. Xabadda la fogeeyo, la fogeeyo. Ceerigaaba dadkeeda nabad bay u baahan yihiin. Nabad maanta waa ay haystaan. Nabadoodana ciddii carqaladaynayso bartooda in lagu burburiyo baa muuqato. Dad badan waxay isweydiinayaan, Madaxweyne Muuse Biixi xilligiisii ciidamada iyagaa lasoo weerari jiray, markay wax iska celiyaanna oo dagaal qaadaanna waxaa la oran jiray soo laabta, waa dadku waa dadkiinii, dib u soo laabta. Waxaad moodaa amarkaasi ka duwan in Madaxweyne Ciro uu siiyey taliska ciidamada qaranka, maadaama hadda goob kastoo ay u arkaan khatar ama ciidanka laga soo weerari karo iyagaa weerarayo. Iyaga ciidanka qaranka ah baa dib u baacsanaya maleeshiyaadkii huwanta. Wax jaanis ay wax kusoo weeraraanba waa loo diiday. Goob walba way isku abaabuleen. Ceerigaa way isku abaabuleen, waa laga ceershay. Sangeed sidoo kale waa laga ceeriyey. Dagaalada dhacay oo dhan ciidanka qaranka ku gacan sarreeyay iyo ciidanka deegaanka. Adigan i daawanayo barta.